Halkaasa inta ii soo duubtay bay tiri, "Huda, ii soo bax." Waa u imaaday, waa 1dii habeennimo. Diinta hooyadaa nacallaa ku yaal kudha iyo dhiladii ku dhashay.
Laakiin haddii isagoo is-og xanaaqbaha uu geeyee uu ku dhawaaqo Ilaahay caayo ama diinta caayo.
Naagay wateen, way qabteen, waxay yidhaheen ba naagtan ka sinaysan baa ku dilaynaa.
Inkastoo haatan degmooyinka magaalada Muqdisho laga dareemaya neecawda deganaanta ciyaal weerada oo kol hore aad u kacsanaa, balse weli waxaa muuqda raadadkooda maadaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaa taana muuqaalkan si nabada ku daawan doonto. Ugu horreyn updatekiina saa ula socoto, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mar haddaa muuqaalka daawanaysa adoo like sara ka tegi, waa mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa labo qodob oo kala daran, haba ugu weynaatay arrinta Huda Amuun. Tani markuu soo baxay aala TikToka ama liveka markuu soo baxay, Soomaalida waxaa kusoo batay dadka u gafa diinta Islaamka, sida dad caynayo kaleeto rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo dad Ilaahay uga faayo iyo dad diinta uga faayo. Dadkaasi xilliyada ay markaa diinta ay uga faayaan ama rasuulka ay uga faayaan waa xilliyo ay xaalado kala duwan ay ku sugan yihiin. Tusaale, xilli ay qof la dagaashan yihiin oo aan miirkoodaba joogin, iyo weliba xilli oo life ay ku jiraanoo giftigaasi lacagta ay u jeedaan. Haddaba gabar caankaa TikTok aad taqaaniin, walaasheen Huda Amuun, ayaa waxay u gaftay diinta Islaamka iyo weliba rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Horta Hudo kaligeed maaha qofkii ugu horeyna maaha qof diinta u gafo, rasuulkana u gafa. Xilligay waxaan sameynaysay waxay la dagaashaneed gabar caanka ah TikTok ay isdagaaleen. Gurigeeda bay tagtay iyadoo life ku jirto. Markaas bay waxay ku haysaa, "Diintaada baasaan ee soo bax, banaanka u soo bax diintaada." Adiga ma ku dhawaaqi kari ereyada isticmaalayso. Durbadiiba dadkii ugu badnaa ka falceliya oo dhahay, "War maxaa kaa qaldan oo saan u sameynaysaa? Ya Hudoy, waxaa lagu ogaa qof wanaagsani, miyaadan ogeen inaan diinta uga feysidba?" Marka walaashan Huda Amuun, aan waxaa dhihi lahaa pressureka badan hortada laga daayo. Ko dadka haysto, haddii ayada ay noqoto qofkii aflagaadeey diinta iyo rasuulka, idinka ha noqonina kuwii ayada aflagaadeeyo. Muuqaalka lagu haysto Huda Amuun balaasa daawan.
Xilligaa ilmaha haystaa, hooyaa ahay, xilligaasaa soo dhaqaaqa. Bal Ilaah baa kugu dhaari, halkaasa igu ballansatay, halkaasa inta ii soo duubtay bay tiri, "Huda, ii soo bax." Waa u imaaday, waa 1dii habeennimo. Diinta hooyadaa nacallaa ku yaal kudha iyo dhiladii ku dhashay, Ikraan sarqaamaday, Ikraan sarqaamad.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ma garan karo aala TikToka tani markay soo baxday waxyaabaha bilowday ee diinta in la aflagaadeey nabiga xilliga istaagi doonto ma garan karo. Insha Allah se waa arkeynaa meesha ku dambey doonto. Hudana waxaa rajeynayaa in ayadu qalbigeeda degan yahay inay arrintan kasoo hadli doonto, wax walbana siday u jiraan ay sheegi doonto. Gabar bay isdagaaleen oo iyadana TikTok caan ka ah, gurigeeda bay hortaagan tahay. Yurub dhibkaas bay leedahay. Yurub lagu sheegaa shaqo ma lahan, waa la isku mashquulaya, dagaal isbalansanaa, ya shaqo dhan ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Okay, markaa ka imaan qodobkaasi, ilmihii hawaarnaa ciyaal weera dib usoo laabtay. Marka ilmahan ma garan karo xilliyada Ramadaanka ay soo dhowda iyo Ramadaanka maxay usoo baxaan. Waxay bilaabeen kiis cusub oo ah waa lagu soo qabanayaa, buuga lagu furaa, A aa kuusoo bixis in lagu dilo waay, B aa kuusoo bixis in batri dada lagaa geliyo waay, C aa kuusoo bixis waa in tori lagu geliya. Adiga wixii kuusoo baxa. Haddaba dib ay usoo laabteen. Dhacdadii ugu dambeysay ay geysteen ilmahan inkaaran bay la daawada.
Naagay wateen, way qabteen, waxay yidhaheen ba naagtan ka sinaysan baa ku dilaynaa.
Inkastoo haatan degmooyinka magaalada Muqdisho laga dareemaya neecawda deganaanta ciyaal weerada oo kol hore aad u kacsanaa, balse weli waxaa muuqda raadadkooda maadaama aan gabi ahaanba laga suulin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inkastoo xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho laga soo warinayo inay xeelad cusub bilaabeen ciyaal weerada oo looga bartay dhac iyo dilal, walow xooligaas ay hoos u dhigtay howlgallada joogtada ah ee ciidamada ammaanka dowladdu sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira wararka qaar oo sheegaya in markii ay ku qabtaan ciyaal weerada uu hogaamiyahooda buug ay qoraallo ugu qoran yihiin kuu furayo, kadibna waxa kuu soo baxa lagugu ciqaabayo. Dadka ay sheekadaasi ku dhacday waxaa ka mid ah Macalin Aweys, hase yeeshee dadku waxay u yaqaanaan Macalin Bisbaas. Halka hadda aan taaganahayn kasoo warramaya ayay qisadu kula dhacday asigii ciyaal weerada wixii dhexmaray ayuu inooga sheekeynayaa.
Waxaan ka soo baxay masaajidkan, nin imaam masaajidan ahay, masaajidkan kusoo dushiyey. Markii aan kusoo dushiyey kabacdi waxaa igu soo dhacday inaan berita dugsi le macalin dugsina oo ahay, ziyaaratul mariid wax la yidhaahaan sameeyey. Qof mariid ahaan soo booqday, anigoo kasoo tegayo oo cashir dhegeysanayo, ciyaal gadaal iga soo raaceen. Ma ogeen marka wadaad oo boolis oo xaafadda degan oo masjidka igula dukadayaa dareemay. Afarta koona iga soo daateen. Markay igu soo daateen, manqaro iyo midiyaal iyo Dhagaxan aan hadda gacanta ku haayo halaa wejigayga la roogsaday. Marka kadib anigoo dhahayo iga leexda, dhiiggiina waa iga dhiig muslime, oo wadaadkaas iga fujiyey. Isku sheekh aan ahayn ay qabteen habeen habeenada ka mid ahay, janaasadiisa laxaan ka raacay ilaa weli qalbigayga waa ku weyn yahay. Naagay wateen, way qabteen, waxay yidhi amba naagtaan ka sinaysan baa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi aniga naag inaan ka sinaysto lagama yaabo, ilaahayna iguma qabto, waa ay dili kartiin. Wax allaalo waxaa doontiin igu sameeya, waa ay dili kartiin, laakiin zino aniga ma gelayo insha Allah, mana u dhawaahay. Waxaan nahay dad oo maqribta haddii laga baxo xataa masaajidada aan aadi karin. Salaada subax dhibaateen ugu tahay, lama aadi karo, cishaa lama aadi karo, intaasna ayagaa nagu hayo.
Axmed Cabdulaahi waa dable booliis oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu macalinka ka badbaadiyey ciyaal weeradii halkan kusoo weerartay.
Markaan arkay wadaadkii in meesha lagu haysto ee shiikhii masaajidka ee salaadii jimcaha iyo ilaa iyo cishihii nagu dujaana uu yahay, waxaan go'aansaday inaan aysan suurtagal ahayn. Waa laabdhay, qoray guriga iyiil baan soo qaadhay. Sidii baan muxuu ahayto wadaadkii aan isku dayay inaan naftiisii iyo maalkiisiba Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow inaan u badbaadiyo. Waana alxamdulillah, waana ku guulaysanayo. Waxaa waaye wadaadkii oon dhibna loo geysan, naftiisi iyo maalkiisiba waa muxuu ahayto Ilaahay waa noo suurtageliyey, waana nagu guuliyey. Ciyaal weeradina sidii bay muxuu ahayto ku kala carareen. Hal baalootaan jeclahay inaan ku riday. Intaana baalootadaas ridin ladeeda laba go'aan baan muddo kooban qaadhayoo inaan qaybaha horeo jirka wax ka gaarsiiyo iyo inaan qaybaha hooso. Haddana labadii waa ii suurtageli diiday. Waxaan isiri suurtagal maahan, laakiin waxaan isku dayey inaan dhaawac u geysno. Haddana waxaan ka sii cabsaday dhagxaan iyo dhulkii oo xoogaa dhagxaan iyo ay tahay iyo guryo jiingada ah. Waxaan isiri suurtagal maahan. Hal baalootaan kor ugu rida, waana carareen. Ciyaal weeradu dhibaato badan bay nagu hayaanoo dee naag foolehoo muxuu ahayto xaamilaana cafi maayaan, shiiqii masaajid ka soo baxa cafi maayaan, macallimiintii dugsiya wax ay cafaayaanba ma jiraanba. Marka dee iidaladeeda dhibaato weyn bay nagu hayaanoo waxaan jeclaa lahayn haddii suurtagal tahay in booliiska iyo gobolka iyo in guddoomiyaha degmada iyo in nidaam amba qorshe lagu shaqeeyo dee amniga degmada wax looga qaban karo in la keeno waa jeclaa lahaynay. Dadaal badan iyo juhdi badanna runtii way sameeyeen saldhigga iyo maamulka degmadu, laakiin waxaad mooddaa in weli ay dhibaatadii ka baaxad weyntaa.
Cabdalla Cabdiraxiin Danguuri waa wiil da'yara kana mid ah dhallinyarada ku xamaalata mootobajaajka. Wejigiisa dhaawaca ka muuqda waxaa u geystay ciyaal weero oo shalay ay isku heleen isgoyska Sanca, weliba xilli galab ah. Sida ay wax u gaarsiiyeen bal haynooga waramo.
Ugu yaraan adiga shan camal ay igu soo abaareen, tooreeye ayay wateen. Marka aniga baangadaa usoo baxsaday. Marka waxaan diiday hortaan inaan garaafo oo dheer aan gaarsiiya diiday, gacanteeda ku weeraray, faruurta halkan ay iga dhaawaceen, ilkaana sidaa ujeediin biran kusoo xirtay, ilkaa laba qaar ina jilceenaa lii sheegay. Waxay rabeen horta ina teleefoonkeyga ay iga qaataan, anigana waxaan la dagaaltamayaba waxay ahayd teleefoonkeyga inuu ii badbaado. Alxamdulilah, waa iska difaacay dad. Anaga haddaan baangada iyo waxaan qaadanana waxaa noola dhaha ciyaal weeraa tihiin. Baangada iyo waxaa mootada u saaran waxay tahay inay nafsadana iska difaacno. Jigboontiyaha qaar markaan mareyno oo noola baaro oo nagala helo baangada, waxaa noola dhahaa inagaa waa ciyaal weera ah. Anaga dad xamaalataan nahay, macnaha haddaan oon dulmi aan rabaa lahayn ma shaqaysa lahayn. Alxamdulilah, dad shaqaystaan nahay oo familkood biilaan.
Markaad fiiriso ciyaal weerada, maamulka gobolka Banaadir kor hore waxa uu ku tilmaamay haddii aan la iska qaban inay gaangis isku bedelayaan. Magaalada Muqdisho xaafadaha qaar ee ku yaala waqti xaadirkan way adag tahay in dadka ay xilliyada hore aadaan masaajidada, weliba inta u dhexaysa waxay dhibaato xoogan ku qabaan cishaha iyo maqribka. Waxaa jirta wararka qaar ama xog hadda aan helnaba ay sheegayaan in ciyaal weero darteed ay u xiran yihiin dugsiyo qaar oo ay carruurta ku waxbaran lahaayeen.